Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya. Walaashin Amiira aad baa idin soo dhaweynaya, insha Allah. Haddaan nagu cusubtiin, subscribe, share casharka si uu kugu soo dhaco haddii la yiraahdo. Dadkii horena la jooga, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Walaal, casharka isgaarsiina dadku u baahan, insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin commentigiina aad iyo aad quruxda badan leh, like aad saareysaan, dadkiina dadaalka badan, maasha Allah, aad baad mahadsantihiin, insha Allah. Arday waxaan arkay oo casharka qaybihii hore la socoto soo bilaabeen, maasha Allah, Ilaaha idin fududeeyo, oo dhahay nambarkaasaan joogaa. Maasha Allah, maasha Allah, meesha ka wada dadaalkiina, insha Allah. Groupka saas oo kale dadaalkiina meesha ka wada, insha Allah. Waad gaaraysaan, waad gaaraysaan, waad gaaraysaan, insha Allah. Marka halkan casharkan hore idinkugu soo dhig, laakiin casharkiiban waxaan idinku suubiyey waa idin ballaariye siaad si Ingiriiska aan idin fahamsiiye, ma aragtaa, ayaan idin ballaariyey, insha Allah. Marka qaybahan aan idiin suubina waa wax aad u fiican, wax aad iyo aad u fiican waay, maasha Allah. Marka halkan, "Did you have a good weekend? Did you have a good weekend?" Horaan idinkugu soo akhriyey oo soo dhigay kaas, soo maha? Marka "Yes, I did." So kaas baan idinsii kiiba maanta idinkala ballaariyay, insha Allah. Kan haddaan idin macnay, "Did you have a good weekend?" Weekendi fiican ma qaadatay weyaan, sababtoo ah weekend waxaa la dhahaa maalmaha aan la shaqaynin. Annaga gaar ahaan annaga sabti Axad ay noo tahay, insha Allah. Marka waa you, adan baa lagula hadlayaa. Waxaad ku jawaabtay "Yes, I did." Ha, marka qofka you adig ku jawaab, markaa jawaabta aad bixinaysa maxay noqonaysaa? "Yes, I did. Yes, I did." Sababta adigaa hadlaysa, mogtahay. So marka casharadii qaybkii hore waa A and B. Marka C and D waa wixii aan ballaariyey ayaan waxaan ka dhigay C and D, insha Allah. Marka halkani haddaad fiiriso sentencekan halkan ku yaala, marka maxaan ka qaaday? You-da baan ka qaaday. You-da markii aan ka qaaday, maxaan ku bedelay? E-da waxaan ku bedeli karaa he, she, it aan ku bedeli karaa, ma garatay? Or that's what singular. Pluralkan waxaan ka dhigi karaa we and they. Horena you baan kugu soo dhigay, mogta. Marka waxaan halkan kaa barayaa, haddaan cashar ku siiyo, casharada qaarkood badan waxaad gelin kartaa, waxaad kalead gelin kartaa, waad bedeli kartaa. So daa waxay ku baraysaa aqoontaada inay ballaarta ayay ku baraysaa. Aqoontaada waxay noqonaysaa midaan ku ekaanin waxa keliya aan ku siiyey, wuxuu noqonayaa inaad ku ballaarto. Marka saas ayaan ka dalinaya caawa, insha Allah, haddii Alla yirahdo. Marka halkan, "Did you have a good weekend?" Ma garatay? Waa adaan kula hadlayaa, mogta. "Yes, I did" baa igu joogta. Marka he waa iyada, may, she waa iyada, he waa asaga, it waxyaalaha loo isticmaala, soo ma? Marka meesha you-da baad ka qaadaysa, waxaad gelinaysaa he, she. Hadda kan hata halkan dagis muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya did halkan she-daad gelinaysa, "Did she have a good weekend?" Ma garatay? Miyay qaadatay a good weekend? Weekend fiican miyay iyadu qaadatay? Marka adaan ku weydiinaya su-aasha, ma ogtahay? Halkan oo waxaad dhihi kartaa he good weekend miyuu asaga qaatay, ama itna waxyaalaha loo isticmaalo bisadoo kale, "Did she has a good weekend?" Like in meel loo kaxay walba eeyahoo kale waxyaalaha loo isticmaala. Yeah, waa dhici kartaa. Marka halkan jawaabta muxuu noqonaya? Wuxuu noqonaya "Yes, she did," or "Yes, he did," or "Yes, it did." Mujeedaa halkan maxaa iska bedelay? Maxaa iska bedelay? Subjectigii saad yeeshay unbaa jawaabtani subjectiga soo gelinaysaa, soo ma aragteen? Ya meeshaan you-da kaa baray. Now maxaan ku baray? Inaad he geli kartid, inaad she geli kartid, inaad it ka dhigi kartid, also inaad we and they aad also ka dhigi kartid, oo aad ka dhigi oo aadan kanna isbedelaynin, kanna isbedelaynin, inta rest of sentence uun isbedelaynin hadduu past tense uu yahay, insha Allah. Marka halkan maxaa? "Did she have a good weekend?" Or "Did he have a good weekend?" Or "Did it have a good weekend?" Ma garata? So waa "Yes, she did," or "Yes, he did," or "Yes, it did." Waa saa, insha Allah. Marka halkan, "Did we have a good weekend?" Or "Did they have a good weekend?" Means did we, annaga ma good weekend baan qaadanay, or ayaga ma good, did they haddaan ku dhaho, that means ayaga good weekend may qaateen. Waa saa. Marka jawaabta waxay noqonay, annaga haddaan nah waxa yes we, ha, we did, waanu qaadanay. Haddii ayagina waxaad leedahay "Yes, they did," ha, way qaateen, ha, way qaateen.
Marka waa saa. Marka halkan maxaa eri kan kuwan waa kuwan ku daray mogta. Hadda kan mujada A and B waa casharkii hore. Marka C and D ayaa casharka cusub, insha Allah. Marka halkan muxuu ahaa? Did you go to a movie on a Friday night? Did you go to a movie on a Friday night? Friday night film ma aaday, shaleemo ma aaday, waa mogtaa. Marka jawaabta maxay ahayd? No, I didn't. Ma aana aadin. I stayed home. Gurigaan joogo, soo maha? Marka halkan markaan halkan you-da aan ka bedelo oo aan he, she, it aan geliyo ama we, they aan geliyo, sidee baan noqonayaa? Maxaa isbedelay, insha Allah? Marka sidaad aragtaan, wax isbedelaya malaha haddii ala yiraahdo. Marka halkan c, did he or she or it go to a movie on a Friday night? Mujeda maxaa isbedelay? Wax isbedelay malaha. Halkaa unbaan waxaa geliya, ma garatay? Halkaa unbaan waxaa geliya. Jawaabtii wixii lagu siiyun baa ku jawaabaysaa. No, he or she or it didn't. Mujeda halkan maxay? No, I didn't. Booska I-da ah, maadaama subject I ahaa, halkana subject he, she, it ayaa, halkan sidaas baa gelinaysaa. No, he didn't, or no, she didn't, or no, it didn't. Marka waxay noqonaysaa he stayed home, she stayed home, it stayed home. Ma garatay? Caawa maxaan ku baray? Inaan casharka kuu ballaariyo, insha Allah, ku baray. Marka now pluralkii waa kaasi, waa singular, mogtaa? Now pluralkaan arga, insha Allah. Did we, they go to a movie on a Friday night? Marka annaga oo ayaga ma movie Friday night movie may iyaga may aadeen oo annaga ma annaga muxuu noqonaya? Annaga ma aadnay. Ayagana muxuu noqonaya? Iyaga may aadeen. Marka ma garatay? Marka jawaabta wuxuu noqonayaa kani kan. Halkan markaad aad subject u geliso, halkan saas oo kale, ma garatay? Waxaan idin sheegayaa in aanan labadooda aadan wada gelinaynin, just either ama kan geli ama kan geli, ma garatay? Ayaan idin baraya, insha Allah. Marka did we go to a movie on a Friday night or did they go to a movie on a Friday night? Waa saa. Markaas dhihin saddexdooda wada gelinaysaa, maya. Either hal xabon baad gelinaysaa, ama he-da ka dheh, ama she-da dheh, ama either dheh, it dheh, or halkana sidaasoo kale halan baad gelinaysaa. Marka maadaama aanan rabin inaan kulligood wada qorqoro qoro, maaragta, ayaan saan kugu soo qoray si aad u fahanto casharka, aad ku ballaarnaado, aadna kaa rabtid. Markaad asaga la hadlayso kale waa he, markaad iyada la hadlayso waa she, it waa waxyaalaha insha. Marka halkan we waa annaga, they na waa iyaga. Marka jawaabta waxay noqonaysaa no, we didn't. Maya, we stayed home. Annagu ma aanu bixino, gurigan joogna. Ayaga saasoo kale, no, they didn't. Maya, ma ayna aadin. They stayed home. Guriga joogan. Marka waa shaa, insha Allah. Casharkii baan idin kala ballaariyey, ayaan idin baray. Hal mar hal mar baan idin soo akrinaya, insha Allah, haddii ay la yiraahdo. Did you have a good weekend? Weekendi fiican miyaad qaatay? Yes, I did. Ha, waan qaatay. Did she have a good weekend? Weekend fiican miyay qaadatay? Kan wuxuu noqon did he have a good weekend? Weekend fiican miyuu qaatay isaga? Okay, kan kalena waxay noqon did it have a good weekend? Weekend fiican miyay qaadatay? Ka bibisadii, dogii, whatever it is, waa ka, insha Allah. Marka jawaabta wuxuu noqon yes, she did, oo wuxuu noqonaya yes, he did, or yes, it did. Marka insha Allah halkan waxaan idin fahamsiinayaa in all of them aad hal mar aad wada gelinayn. Sababta waxaan diiday inaan casharkan soo dhigo, hoos kusoo dhigo soo. Marka waxaan ku fahamsiinayaa marka sida inay isku mid yihiin kaad rabta markaas qofka markaad la hadlaysid ayaad gelinaysaa halkan, insha Allah. Halkan did we, we-na saas oo kale weyaan, maaragtaa? Markaad we la hadlaysid, halkan we geli. Markaad they ayaga la hadlaysid, halkan they geli, ma garatay? Jawaabtin waa saas oo kale. Yes, we, annaga markaa hadlaysid, we did. Marka ayaga ay yes, they did. Ha, way qaateen, ma garatay? Halkan did you go to a movie on a Friday night? Friday night ma film maad aaday? No, I didn't. Maya, ma aan aadin. I stayed home. Guriga ayaan joogay. Marka halkan maxaan geliyey? Kan did he go to a movie on a Friday night? Isaga film miyuu aaday jimcihii, habeenka jimcaha ahayd? Okay, did she go to a movie on a Friday night? Ayadu Friday night film miyay aaday?
Did it go to a movie? I mean, it film ma aadaysa, like waxaan baa ka fahan shaleema mukulaasha. I don't know, maybe shaleemooyin mukulaalaha gala inay jiraan laga yaabo, yaa iska og. Adis just waxaan ku fahamsiinayaa the way aad loo isticmaalo, insha Allah. Halka no, he didn't, maya, ma ay aadin. He stayed home. Kanna waa saas oo kale, she, he, it, saas oo kale, insha Allah, ayaad u isticmaalaysaa. Now c kanna waxa weeyaan waxa weye we or they. Caruurta weli usoo jeeda, insha Allah. Adii waqtigii, what time was adii? Waa maqrib baa hadda la tukada, insha Allah. Marka walaalayaal, halkan we and they waxa weeyaan waa saas oo kale. Haddaad kulli aad fiiriso halkan waxba mujeda, waxba isma bedelin, which is simple past. I think simple past waxaan u malaynayaa in uu fudud yahay, insha Allah, haddii la yiraahdo. Marka saas oo kale, no, we or we didn't, we stayed home, or no, they didn't, they stayed. Marka we haddaa isticmaasho, halkan we geli. Haddaa they isticmaasho, they geli. Marka waxa weeyaan casharka waa in uu agreement isku yeeshaa. Hadduu halkan we a ku hadlaysid, halkan they uguma jawaabi karto, waa inaa we ugu jawaabtaa markaste. Marka I oo yahay you aan kule marka hadlaysid, inaa I ku jawaabtaa. Marka walaalaha, insha Allah, I hope inuu idin sahlan yahay uuna cashar culus ma aha. Casharkii aan hore idin siin ba expand aan idinku daray si aad idin fahmaysa, insha Allah. Marka walaalayaal, khayr baa idin rajeyn dhammaantaas idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.